Xabadi xal maahan, siyaasad maahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Xabadda cadowaan leenahay, cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Dalkani waa dhaqaaqay, lama hor istaagi karo, shacabkiisiyaa dhaqaaqay, xorriyadow qaatay, islaamnimow qaatay, dhaqaalaha inuu kordhiyo oo fakriga uu ka baxou qaatay, jiilkiisa cusub inay wax bartaan oo aqoon ayaa adduunyada maanta laysku dhaafayaaye ay wax bartaan ayuu u istaagay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay waxaa dadka ka dhexeeya ilaaliskiisa, waxaa dadka u gaargaarka ah dadkaa iskale wayna samaysteen. Bilicsamida magaaladeenna waa aragteen, dadkeennu hadda waxay u soo jeesteen inay ka shaqeeyaan waxa dadka ka dhexeeya. Isbartiibadan garoonkan maanta aan joogno bilicdiisa waad u jeedaan, dadaa dhisay, qarash ku bixiyey, xoog ku bixiyey, dowladduna ay garab istaagtay. Iyo dowladda markay iskaashadaan bilic ayaan helaynaa oon gaaraynaa. Waxaa dadka ka dhexeeyay dowladdu u istaagtay, waad ogtihiin. Dowladda waxaa laga raba waxay tahay kow amni, labo waxaa laga rabaa adeeg bulsho, tacliin, caafimaad, biyo nadiifahoo la cabo marka amniga laga yimaado, iyo dowladdu in ay fursado bixiso dadka dhaqaalahooda ay kor ugu soo kobcaan oo ayagu ay shaqaystaan, oo ama kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka, dekadaha, eeraboorada, internetka, yacni waxyaabaha dadka aqoontooda iyo dhaqaalahooda kor u soo qaadayo. Dowladda waxa laga rabaa waa sidaas ay u taagan tahay. Waa wadnaa, waad maqasheen, waad og tihiin, qaarkiin halkanay idinla fadhiyaan. Dhowaan dowladdu 3 oo macallin ayay qaatay. 30kii sano ee dowlad la'aanta lahaa waa nambarkii ugu badnaay oo macallimiin ah oo loo qaato in ay wax baraan jiilka Soomaaliyeed oo ay macallimiin ka noqdaan iskuulaadka dadweynaha, public schoolska waxa loo yaqaano, oo hooyada Soomaaliyeed ee la tacaalaysaa caawa sidii cashada miiska ilmaheeda ay wax ugu soo saari lahayd bisha markay dhammaatay inaan la dhihin lacag keen. Soomaaligii awooda, aabbihii awooda, hooyadii awoodda ha geysato iskoolaadka muxuu ahay gaarka ah, laakiin dowladdu waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inay iskoolaad samayso tayadoodu ay aad u sarrayso oo tacliin rasmi ah carruurta lagu baro. 3000 oo macallin ayaa maanta 1da Julaay oo aan xafladda u fadhinno ku jira tababar macallinnimo dalka oo dhan. Dowlad goboleed kastay ka jiraan, meel kasta ay joogaan, macallimiintaasi dad wax bartay oo graduate waay. Bal eeg dadka Soomaaliga ah damiirku micnaha uu leeyahay. Macallinkaas waxaa laga yaabaa mushaarka macallinnimada uu ku helayo laba ujibaarkiis ama ka badan inuu heli lahaa. Wax kale iska daaya, haddii hay'adaha samafalka iyo meelaha intuu ka daba laabto turjumaanaan idin noqonaya uu yidhaaha, ayuu lacag badan intuu mushaarka macallin ku helay ka badan ku heli lahaa. Laakiin wuxuu door biday inuu macallin noqdo oo waxa yarkaa oo dowladda maanta jirtahay ay u awoodana uu kaalmaysto. Anaa soo maray macallinnimo oo macallin ahaa waqtiyada waqti ka mid ah oo mishaarka dowladdu ay bixisaa 5 maalmood, biilka reerka aanu ku filnayn 5 maalmood aan macallin ku soo ahaa, galaasna kama baaqa jir. Aniga keligay maaha, macallimiintii ila midka ahayd ee berigaa tacliinta joogto dhammaa sida ahayd oo boqolaal kun ahayd. Dadka Soomaaliyeed weligood damiirka waa ka noolaayeen, welina waa ka nool yihiin. Dowladda Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin hadba intay tabarteedu la eg tahay ayaa adeegeedu la ekaanayaa. 3000 oo macallin bajetka dowladdaa lagu daray, way ku jiraan, mishaaraadkooda way qaadan doonaan. 3da sano ee soo socotana dowladdu waxay Sane degsan in la helo macallin oo 3,000 ay bilow ka yihiin. Saddexda sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin inay howlgeliso. 3,000 ay bilow ka yihiin. Saddexda sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3,000 oo macallin in la qaato. 10,000 oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay. Waxba kama tarto 3,000 oo macallin iyo midda baraabetka aada marka laysku daro intaba. Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta. Waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay, iskuulna fursad aan u helin, ayaguna ma waanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa in ay helaan. Xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid maxaanku idhahdaa technology oo ku firsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasina. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo. Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay. Dowladda keligeed dalkan kuma filla, hay-adihii ku fillaa lahaana weli ma noo dhammaystirna, kuwa jirana aad uma xoogana, hadday kobcayaanay kacayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa dowladda inay garab istaagaan. Hay-ad kasta oo dowladda Soomaalida maanta waxay u taagan tahay waxa ay u magacaaban tahay. Wasaaradda tacliinta bes ma aha middaa oo hadda shaqadeedii qabsatay. Wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda ayaa shaqadoodii qabsaday. Wasaaradda difaaca ayaa muxuu ahay ka dhan wax la sheego, iyo wasaaradda amniga gudaha oo ayagana amniga meesha ay marsiinayaan aan arkeyno. Wasaarad kasta waa sidaas, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay wacyigelinta iyo dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo xuquuqdooda, mid walba waxay u taagneed waa dhaqaajisay. Hala garab istaago kuwa aan arag. Waa mahadsan tahay, maasha Allah, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaan rabnaa marka dardaarankeennu uu yahay hay-adahaas dowladda ee dhaqaaqay ha la garab istaago. Hay-adahaas dowladda ee dhammaantood dhaqaaqay, siyaasadda hay-adaha ka shaqeeyo waad aragteen. Wasaaradda constitutionka arrimaha gudaha way wadaa dib u eegistii constitutionkaa socoto. Constitutionkii 10 sano dhammaan waaye, 11 sano marayo, ayaan rabnaa in uu bilo ku dhammaado haddii Alla yidhaah, oo dalkani uu yeesho constitution dhaba. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow ogaada, gob maahin, gob maahin, waxbaa naga maqan. Inaan gob noqonnaan rabnaa. Inaan gob noqonno waxaa naga xigo saddex waxyaabood oo muhiim ah. Shabaab oo aan dalka ka xoraysanno oo xurriyad buuxda aan helno kow. Dhaqaalaheenna iyo hay-adaheenna maaliyadda oo aan soo dhisno si daynka nalooga cafiyo, naloo arko, caalamku noo arko kuwa hore u socda inaan nahay oo istari kara wax oo daynka nalaga cafiyo, waa labo.
Kor u qaadidda dakhliga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax badanaa ka mid ah waxaas muxuu ahay kobcinta. Qodobka saddexaad waa kaan hadda sheegayay, dastuurkeenna inaan dhammaystirno oon dastuur aan qabyo ahayn aan yeelanno. Amnigeenna haddaan suganno, maxaa la socda? Bilowga gob inaan nahay, muuqaalka iyo maxaa aragga inaan gob ka nahay, xuduudaheennii badda iyo cirka iyo dhulka inaan ilaalinayno oo aan hananay. Walaalaheenna Afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnaay ee space ama saaxo aan ku fakarno oo aan ku shaqaysanno noo abuuray ee intaa noo garab taagnaa ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan. Waxaan rabnaa marka waa soo taageersanay, annagaa amnigeennay qaadanayna waa mahadsantihiin inaan dhahno oo aan ubax intaan gacanta ka saarno aan sagootinaan rabnaa, annagoo uga mahad celinayno wixii ayna tareen. Bisha December 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kaleaan la wareegi doonaa, sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonaa ilaa bisha December aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doono haddii Alla yidhaah. Intaasi walaalayaal waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday, laakiin halka wax oo ugu weyn waxa waaye dadka iyo dowladdooda oo iskaashaday waaye. Inaad fahamtiinaan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dowladdoodu inay iskaashadaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan dagaal kula jirnaa Al-Shabaab. Waxaan dagaal horay ugu baaqnay waxaa la yidhaha garanwaa, oo aan rabno hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto garanwaaga inay iska qabato oo aanu cadowgu noo dhuumanin. Halkan waxaa kaloon maantana uga baaqaya oo aan maalintii ciidana masaajidka aan ugaga baaqay, maantana fursad aan rabaa inaan ku baaqo: tuukalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuukalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Tuuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaano, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayoo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno. Yacni wax walba oo dawlad laga rabay, adeegii dadka ina war tuugu Shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soka marin, ehel maaha, qaraabo maaha. War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaayey xeerka hortiisaa la geynaa, waa sheegay. Tuug hadduu yahayna sharciga wuxuu ka qabaa la marsiina. Dadaa yidhi tuug tuug tuug, maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa xoolaha dadkan dhan ka dhexeeya ninkii jeebsiiba yahay waa maxay? Yaa magac kale u yeeli kara? War waa tuug. Haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaan ku idhahdaay waaranaa loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin, maxkamadda sharcigaa la geynayaa. Haddaanu tuug ahayn tuug ma aha laleeyahay, ninkaan beenaa laga sheegay. Waa maxay middaas?
Shahaadow haystaa, tuug ma ahan ninkan. Wixii lagu sheegay been waaye. Sharafaa uga kordhaysa, horumaraa uga kordhaaya, annaguna waa abaal marinaynaa. Tuug maaha ninkii la yidhaah, tuug maaha ninkii la yidhaah, waa abaal marinaynaa. Kii tuug waa la yidhaahna qaanuunku wuxuu ka qabaa la marsiinayaa. Dhib ma jiro, waxaad adigu isku dhibto unbaa dhib ah. Walaalayaal, garsoorku garsoorkii shalay ma ahan. Garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyayaasha iyo hanti dhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida aanay kuwii shalay u ahayn, garsoorkuna kuwii shalay ma ahan. Cadaaladaan ku aragnay, waana ka filaynaa, waana fiirinaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, qalbigiina isku furno, aan iscafinno, aan isku dulqaadanno, aan maxaan ku idhaha dawladdana ha la garab istaago. Maanta ha la garab istaago, berri ha la garab istaago, weligaa intaad nooshahay dawlad ku nool iyo dawladna nool noqo. Dawlad la'aan maslaxad ku jirto waa la soo waayey, waa laga quustay. Ballanteennu waxay tahay garab istaagidda dawladda. Dawladduna ballanteeda waxay tahay adeegii bulsho ee ummaddu ay ka ratay iyo heshiiskii ummadeed oo ummaddu ay la gashay sida ay tahay in ay u fuliso waaye, waana u fuli doontaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Mad kale hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak wa kulla caamin wa antum bikhayr. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan joognon hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanona waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horreysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara iga raalli ahaada warkan kula, cid gaara oo aan warkaa lagu xumaynayahay ma jiro. Walaalayaal, reer Somaliland fariintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey ee Addis Ababa tegey ee meel kasta tegey ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal maaha Soomaaliyey, meel kastoo joogto ogaaw, dhiig daata xal maahan, xabadi xal maahan, siyaasad maahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Xabadda cadowaan leenahay, cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Soomaali kaloo fiican oo cadow noo ah ma jiro. Soomaali Soomaali kale cadow u ah ma jiro. Waa la kala fikir duwanaa karaa, waa la wada hadlayaa, waana la isqancinayaa. Laakiin nimankan hadalna oggolayn, fikirna oggolayn, waa Al-Shabaab. Shabaabaa xabadeennu ku jeedaa, nin kaloo xabaddanadu ku jeeda ma jirto. Ninkii gebye muxuu yidhi? Iska kaydil, duul kalaa iiga kaa darane. Nin kastoo qayliya ama naxagxagta waxaan leenahay waxaad rabta sheeg, duul nooga kaa daranaa jooge. Walaalahaas gooniyaan isu taagna nidhi xataa waana looga daran yahay, Shabaabaa nooga daran. Ayaga gacanaan u haatinaynaa, cadow nooma aha, cadowna uma ahin. Waa wada hadlaynaa, waana heshii doonaa, waxaan raalli ka wadanaa aanan ku heshii doonaa oo wanaagga ummadda ku jira haddii Alla yidhaah. Guul Soomaaliya, ha guulaysato Soomaaliya, ha midowdo, ha israacdo, nabad iyo barwaaqo ha gaarto. Guulaysta adikane.